Ukraine waxay qaaday weeraro ballaadhan oo ay u adeegsatay diyaaradaha droniska oo lagu bartilmaameedsaday diyaaradaha militari ee Ruushka ee ku sugan gudaha Serbiya, iyadoo la sheegay in in ka badan 40 diyaaradood oo dagaal lagu beegsaday saldhigyo ciidan oo aad uga fog xadka Ukraine. Sida laga soo xigtay mas-uul ka tirsan saraakiisha ammaanka Ukraine oo la hadlay wakaaladda wararka AFP, weerarkan waxaa fuliyey hay-adda sirdoonka gudaha Ukraine, waxaana lagu qaaday afar saldhig oo kuwa militariga ah, kuwaasoo ku yaala gudaha Ruushka. Weerarka ugu weyn waxa uu ka dhacay saldhigga cirka ee Belaya oo ku yaala gobolka Irkutsk, kaasoo dhaca meel in ka badan 4000 oo kilomitir u jirta Ukraine. Diyaaradihii la beegsaday waxaa ka mid ahaa Tu-95 iyo Tu-22, kuwaasoo ah diyaarado waaweyn oo Ruushka u adeegsado weerarada gantaalada ee masaafada dheer. Tu-95 waa diyaarad hore loogu talagalay in lagu qaado hubka nukliyeerka, balse hadda waxaa loo adeegsadaa in lagu rido gantaalada ridada dheer. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Ukraine, howlgalka waxaa loo bixiyey magaca Spiderweb, waxaana la diyaarinayay muddo ka badan 18 bilood. Diyaaradaha droniska ayaa la sheegay in si qarsoodiya gudaha Ruushka loo geliyey lana geeyey meel u dhow saldhigyada la weeraray. Muuqaalo la faafiyey ayaa muujinaya diyaarado waaweyn oo ololayay ee burbur muuqda oo gaadhay saldhigyada ciidamada cirka Ruushka. Mid ka mid a muuqaalada la duubay, askari Ruusha ayaa laga maqlayaa isaga oo leh "Meeshan waa la burburiyey." Xilliga weerarka la qaaday waxaa kale oo la sheegay in weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday buundooyin ku yaala xuduudda Ruushka uu la wadaago dalka Ukraine, iyadoo halkaasna ay ku dhinteen, sida la xaqiijiyey, toddoba qof. Gobolka Murmansk oo ku yaala waqooyi bari Ruushka ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu weerar ka dhacay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Weerarku waxa uu imanayaa iyadoo Ukraine ay kor u qaadayso weerarada gudaha Ruushka, iyadoo sidoo kale lagu wado in wadahadal nabadeed oo cusub uu ka furmo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga maalinta Isniinta ee berri. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in wafdi uu hogaaminaya wasiirka difaaca ee dalkaasi ay tegi doonaan Istanbul, iyagoo miiska keeni doona shuruudo ay ka mid yihiin xabad joojin dhammaystiran oo aan shuruud lahayn iyo soo celinta maxaabiista laga afduubay Ukraine.